Guddiga wadahadallada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Habeennimadkii xalayha waxaa warbaahinta soo gaadhay qoraal uu ku saxeexay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay islamarkaana ku magacaabay xubno guddiya oo loogu magacdaray guddiga dhab u heshiisiinta iyo sidoo kale wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo afkaar kala duwan dadku ay baraha bulshada iska soo weydiinayeen, islamarkaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waa siyaasi madax bannaan oo reer Somaliland ah, islamarkaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee sannado badan soo soconayay. Cabdinaasir, bal markaad eegto qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, muxuu wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Maxaase aan caqabad ku noqon karaa inay wadahadaladaasi sii socdaan oo qoraalkaasi iyo guddigaasi ay saameyn ku yeelan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Faysal Fifa iyo telefishinka caalamiga Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Run ahaantii labaynu u kala qaadaynaa guddida uu xalay magacaabay. Mid waxa weeye xubnaha uu magacaabay, midna waxa weeye siiqada warqadda uu ku magacaabay ay u qornayd. Marka u horeysa horta waxa uu leexiyey itijaahii ama culaysyadii beesha caalamka ka haystay oo ahaa inuu caqabad ku yahay inuu sii wado wadahadaladii fagaaraha caalamiga ku bilaabmay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo uu muddoba ka cagajiidayay, taasi oo uu rabo iminkana in uu itijaahaasi iska leexiyo, isagoo dhab ahaanna aanay waxa weeyaan dhab uga ahayn inuu wadahadaladaasi kuwa midho dhala oo qaranka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya shacbigooga ay ku kala gurtaan inay noqdaan. Waxaana uu magacaabay xalay toole guddi weyd ah oo lix xubnooda oo waxa weeye level hoosena uu ku bilaabay waxa weeye guddidii wadahadallada uga qaybgeli lahaa, isagoo awal ay ku bilaabantay markii ugu horreysay dowladda Ingiriisku ay martigelisay iyo dowladda Imaaraadka iyo Turkiguba, in ay ku bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadaasay ku bilaabantay. Waxaa ka farcamay inay guddiyo dhigooga isarkaan oo wadahadallada sii wadi jiray oo wasiirra ah. Taa horta gebi ahaanba uu ka leexday, wuxuuna bilaabay in uu madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyo guddi weyd ah oo bilaaba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dhibba ma lahan hadduu isagu soo cogtay iyo siduu u arkay isaga u taallaa iyo dowladdiisuba, laakiinse guddidaasi ma noqon karaan guddi ka midha dhaliya wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Waxaa ku jira xubno u dhashay Somaliland, iyagoo horeba caqabad ugu noqday wadahadaladii xukuumaddii madaxweyne Siraayo iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay xubno u dhashay Somaliland, taas oy Somalilandna gebi ahaanba ay qaadacday, wadahadaladiina ilaa maanta ay soo gaadheen. Taasi horta waa caqabadda koobaad. Caqabadda kale ee labaad, xubno waxaa ku jira marka la idhaahdo xagga dowladda Soomaaliya rajiimkii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, shacbiga reer Somalilandna si weyn dhibaatooyinkii soo gaadhay iyaga loo nisbaynayo, qaarkoodna xididba ay leeyihiin rajiimkii wakhtigaasi. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Guulwade oo muddooyinkii u dambeeyena Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya safiir uga ahaa dowladda Jabuuti, wadahadaladii kuwan ka horreeyeyna ee ku jiray, iminkana dib loogu soo celiyey oo looga maarmi waayey, iyagoo shacbiga reer Somaliland ay waxa weeyaan si weyn wax uga tirsanayaan. Waxaa kaloo iyaguna ku jira niman iyaguna waxa weeye sida Cabdiraxmaan waxa weeyaan Baadi oo kale isaguna uu ku jiro, oo isaguna waxa weeye ururka Islaax isaga laftiisu qayb weyn ka ah. Taasi lafteeduna caqabad weyn ayay ku noqonaysaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta kale caqabadda ee xukuumadda Somalilandna u taalla inay iyaguna waxa weeyaan aanay marnaba lasoo marsiin doonin, in ay ku jiraan laba xubnood oo iyaguna u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda oo iminkana waxa weeye ku sugan Xamar ku sugan. Marka caqabadahaasi ayaa horta wadahadalladu aanay uba socon karin. Waxaana odhan karnaa waa mujaamalo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mujaamalaynayo inuu beesha caalamka uun tuso inuu dhinaciisa wadahadaladii diyaar u yahay, laakiinse waxa weeye caqabadii koobaad waxa weye wadahadaladii kuba joogsanayeen ayuu xalay toole uu qaaday. Arrinta saddexaad ee iyadana waxa weeye wadahadalladan caqabadda ku noqon karta aynu iyadana saadaalin karno waxa weeyaan in ay jiraan imikadan lafteedaba dagaallo rasmiya oo cunaqabatayn ama waxaan odhan karnaaba Ay tahay iqtisaadiya oo dhaqaalihii uu Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeega iyo ganacsatadeedaba xukuumaddiisii dagaal qaawan ay ku wado, oo markabkii xoolaha u dambeeyey uu ku jiro, iyada oo iminkana ay mawsimkii xajkaba ay bishii Dilqacda ay kala bartankeega aynu marayno. Marka waxyaalaadkaas oo dhan marka laisku wada geegeeyo waa wax caqabad ku noqon kara wadahadaladii iyo geedi socodkoogii. Marka waxaynu saadaalinaynaa in wadahadalladaasi kuwa midho dhala aanay noqonaynin. Xukuumadda Somalilandna dee kolleyto way ka fiirsan doontaa iyo shacbigooguba si dhowna way u darsi doonaan, lagumana degdegi doono.
Haddaba mar hadday sidaa tahay, Somaliland maxaa la gudboon?
Somaliland horta kow waxa la gudboon siiqada warqadda horta loo dhigay uu ku bilaabay waxa weeye guddida wadahadalka iyo dhab u heshiisiinta, wuxuu ihi Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Taasi horta waa caqabadda koobaad. Waa in horta siiqada warqadaasi u qoran tahay gaarkeega looga jawaabo ayaa horta Somaliland la gudboon. Ta labaad waa inay ka ficil celisaa xubnaha la magacaabay waxa uu ka qabo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalla lalama furi karo maadaama ay ku jiraan xubno ka soo jeeda Somaliland oo dal ahaan halkan u dhashay. Marka waa wadahadalladii horeba waxaynu u joojinay unbay ka mid ahayd ee xukuumaddii Xasan Sheekh, iminkana tii tu lamida unbay noqon doontaa. Innaguse waxaan uga fal celinaynaa sida uga fal celiyey isagu, waxaynu magacaabaynaa guddi kuwaasi u dhigma, iyada oo lagana jawaabayo warqadda uu ku magacaabay lixdaasi xubnood siiqada ay u qoran tahay. Marka waxaa la gudboon xukuumadda Somaliland oo u igman inay sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, shacbigana iyadu ku matasha, in waxa weeye ay iyaduna marjic ka dhigato dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah siyaasi madax bannaan, Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay, thank you.